Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, Macadka Cilmi Baadhista iyo Amniga Qaranka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka faa'iideysan karto ama ay khasab tahay inay ka faa'iideysato badaha Soomaaliya aan idhaahdee. Sidaad la socoteenba, dowladda Itoobiya intii muddo ahaydba waxay raadinaysay marinbadeed ay markaasi ka hesho badda cas ee maaragta ay Soomaaliyana qayb ka leedahay. Arrintaasaan bal eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Macadkani horta muxuu ahaa warbixinta soo saaray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuro, horta inta ayna machadka iyo arrimihiisa gelin, Etoobiya in dhowaale waa tii fagfag lahayd.
Waa tii badda raadinaysa.
Ha, waa tii baahi aan jirin iyo balaayo abuurtay. Waa tii tiri bad baan ku baahi bixi karaa.
Musafari baa ku dayday xataa isaga laftiisa.
Ha. Waa tii kolkii hore Soomaaliya isku qaaday. Waa tii hogaamiyihii maamulka Hargeysa ay, maxaan ku idhahdaa, wax lagu sheegay is afgarad la gaadhay 2024-kii, sanadkii hore bilowgiisi.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Ha. Waa tii iyada iyo Soomaaliya ay, maxaan ku idhahdaa, to si adag fagaarayaasha caalamka ugu loolameen. Waa tii Etoobiya iyo damaceediiba afka ciidda loo geliyey. Etoobiya waxay isku qaaday markaas mar kale Eritrea.
Yay daftiri.
Yay daftiri. Halkaasi buuq iyo sawaxan bay ka abuurtay. Waxa uu soo rogay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali, bad la-aanteed waaba dhimanaynaaba, jiritaanka iyaguba wuxuu ku xidhan yahay bad inaan helno sideedaba, oo aanu, maxaan ku idhahdaa, to dad Nolosha qof kasta oo Etoobiyaana waxay ku xidhan tahay inuu bad helo.
Inaan bad hellaba.
Marka maadaama nolosha iyadiiba ay ku xidhan tahay bahalkaasi, waa inaan bad helnaa. Waa tii laysla sii qaalma rogtay, waa tii la gaadhay Eritreyaba dal ma aha oo, maxaan ku idhahdaa, Sifo sharcigaba kuma bixinba.
Annagaa lahaynba.
Marka waaba qeyb Etoobiya ka mid a, badda casabna waa qeyb Etoobiya ka mid a, qeybtanadii annaga naga maqnayd un baanan gaadhaynaa mooyaane dhib kaleba ma wadno.
Yaaba Wax kale uma socon.
Jawaabo kulul oo dhinaca Eritrea ka imaanayay ayaa iyaguna jiray. Ugu dambeyntii waxaad moodaa Etoobiya inay ku qanacday inaan Eritrea qaarka la gelin karin. Eritrea inaan lagu dhicin yaa soo baxday. 4 milyan oo baahan.
Ma fariintii Maraykanka ka quusatay?
Hahe, 4 milyan oo baahan oo qaaqaawan oo, maxaan ku idhahdaa, saddexda waqti waa halkii farmaajo eh mar wax cuna.
Muxuu ka waday talo?
Ya isagaa yaqaane. Inay yihiin baa usoo baxday Etoobiya. Dee qof baahanina qof kale oo baahan waxba kama qaadayo. Waxaa fiican labada qof markii ay xoogaa wax dhex marayaan in mid wax ay ka daadanayaan uu jiro. Laakiin haddaad adoo qaawan mid kaloo qaawan isku qaado, Maxaan ku idhahdaa, to inkaarun baa idinku kala dhacaysa mooyaane, wax aad kala dheefaysaan ma jirto.
Waa isla qaawanaanaysaan. Waxba kala
Etoobiya waxaad moodaa xoogaa arrintaa inay garowsatay oo, maxaan ku idhahdaa, Hahe, Eritreyaankuna tallaabooyin bay qaadeen ay Etoobiya ugu quusgoynayaan.
Ay dib u sakatay.
Odayga ahaa Afwarqi waa kii dhowaan lug ku tegay meesha la yidhaahdo Suudaan, lugtii uu Asmara ka qaado Boor Suudaan ku tegey. Wuxuuna ballan qaaday inay garab istaagayaan Eritrea xoog iyo xeelad iyo xirfad waxay dooniba ha noqotee. Itoobiyaankuna ciidamo RSF ahay tababarayaan. Hawshii Etoobiya waxaa usoo baxday, yacni xiisadaha gudaheeda iyo xaaladaha ka abuuran iyo faradheerideeda meelo badan ay ku laacday, Eritrea hadday ku darto inuu daad ku qaadayo yaa usoo baxday. Halkaas ayaa dib marka Etoobiya waxa ay noqotay inay u istaagto sida yacni muuqata ee laga wada arkayo, maxaan ku idhahdaa, to yacni dib u gurashadeeda. Etoobiya dib isagama guranina marka. Waxay haysataa meel aan cidi ka hor joogin oo cidlo ah, dhul cidlo ah.
Oo xaggee ah?
Oo agan ah oo barwaaqo ah oo aan baddiisa laga kaluumaysan, oo horay Abiy Axmed 2018-kii uu inoo sheegay, yacni badda ugu dheer Afrikada xorta ah inay Soomaaliya haysato. Marka yacni laga yimaado waagi hore la dhihi jiray Koonfur Afrika marka laga yimaado, inay badda ugu dheer Soomaaliya haysato.
Koonfur Africa.
Badda maraakiib uma joogto iyagu ay leeyihiin, kama kalluumaystaan, doomo xitaa ma laha, biyaheedana ma cabbaan, calafna kalama soo baxaan.
Isaga waa inaa cabbi rabaa.
Ma garanayo. Marka badda intaa dhereran ee dadkii lahaa aysan ka faa'iidaysanaynin, dee annagu inaan ka faa'iidaysana maxaa diidayuu yidhi. Biyo kama cabaan, kalluun kalama soo baxaan, Maraakiib iyo hawlo uga ganacsan, shidaal kama dhex qotaan, baasiin kama baadhaan, wax ay ugu tooran tahay haba yaraatee ma ay jirto. Annagaa marka ah buu yidhi dadka ku habboona. Tii adiga muddo kadib hawshii isbedeshay. Haatan machadka cilmi baadhista warbixin ayuu soo saaray. Warbixintu way dheer tahay.
Macadka cilmi baarista iyo amniga.
Machadka cilmi baadhista iyo amniga qaranka Etoobiya la yidhaahdaa. Yacni waa kii, maxaan ku idhaha, waa ku markuu rabo Soomaaliya wax ka sheega, kii hadda ka horna yidhi Farmaajo ma noqon kara madaxweyne.
Waagii doorashadii hore.
Doorashadii labada kun iyo, maxaan ku idhahdaa, 17-kii. Kii warbixinta dheer inta soo saaray yidhi marka aanu qiimaynay in dhan walba ka istaagnay, Farmaajo uma qalmo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, sababtoo ah Reerkiisuna ma degana meesha oo waxaan ku idhahdaa waxay kala joogaan meel la yidhahda Boosaaso iyo meel la yidhahda Kismaayo oon uba dhoweyn Muqdisho.
Reerkaas ka soo jeeda.
Haddii xitaa uu madaxweyne noqdana ma maamuli karo, laakiin meeshan yani maxaan ku idhahdaa waxaa maamulaya madaxweynihii hore. Xilligaasna dee dabcan waa kii Xasan Sheekh Jigjiga kasoo dhaanteeyey.
Waa isku daabnaayeen.
Waa isku daabnaan, dee qoladii baa joogta Soomaaliya cunsuriyiinta.
Tigrey baa joogay.
Tigreegii baa joogay. Machadkii baa maantana marka inoo soo tuuray, maxaan ku idhahdaa, malaf yar oo kale inoo soo tuuray.
Haye.
Waxaa marka machadkani oo lagu magacaabo, waan dul maray wax yar xoogaa warbixintiisaan dul maray, wixii aan ka khaldana dee waa ka raaligelinaya daawadayaasheenna. Wuxuu leeyahay machadkani oo lagu magacaabo Machadka Cilmi Baadhista iyo Amniga Qaranka Etoobiya, warbixinta uu soo saaray wuxuu ku sheegay in badda dheer ee Soomaaliya ay tahay halka keliya ee baahida Etoobiya lagu xallin karo amaba dabooli karta. Xataa naguma filla buu kuleeyahay meesha la yidhaahdo
Eritrea.
Eritrea Casab naguma filla, ma dabooli karto.
Macnaha xeebtaa dheer.
Yani xeeb dheer baan rabnaa, in yaroo go-an oo qoobad ah Oo in yara, maxaan ku ahaa, nama anfacayso.
oo Casab keliya ku taala.
Marka baahida badeed ee Etoobiya waxa keliya ama xeebta ama badda keliya ee dabooli karta waa badda cas ee Soomaaliya ayuu ku leeyahay. Warbixintani ayaa marka si qoto dheer waxaa uu ugu abla ableeyey machadkaasi mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda Soomaaliya soo mara, madaxweyne faahin ah, madaxweyne fahmi kara baahiyaha bulshada, madaxweyne yaqaana deris wanaagga, madaxweyne ku habboon, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyadda iyo, maxaan ku idhahdaa, isdhexgalka bulshada, madaxweyne caarif ku ah yacni ummadda uu hogaamiyo waxay u baahan tahay iyo waxa darisyadiisu ay u baahan yihiin, madaxweyne caarif ku ah uu yaqaano weeyaan bay yidhahdeen, oo yacni lala dhiil garayn karo, madaxweyne dhiilar ah oo dhan walba, maxaan ku idhaha, u dhici kara weeyaan bay ku leeyihiin. Waxay yidhaahdeen marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka siyaasadeed ee uu sameeyey iyo taageerada siyaasadeed ee Etoobiya uu kula garab istaagay labada biyood ayaa waxay muujinaysaa isbeddelka qotada dheer ee ku yimid siyaasaddii faashilka ahayd ee Soomaaliya, loogana guuray siyaasad isfahan iyo wax wada qabsi ayaa looga guuray buu leeyahay. Labada biyood marka miyaad garanaysaa? Markii uu ka qayb galay meeshii Ethiopia Grand, maxaa la dhahay, Ethiopia Grand Renaissance Dam, wax noocaasa lagu magacaaba, soo maaha?
Gidhibkii.
Ki yidhi Ethiopia xaq bay uleedahay biyahan inay ka faa'iidaysto, bad inay heshana xaq bay uleedahay, maxaan ku idhahdaa, to ay ka dhaansato. Ma aqaana haddee dhaanka cidda soo qaadi doontee. Labada biyoodba marka inay badna hesho, ay, maxaan ku idhahdaa, to ka shaqaysato oo ay iyadu maamulato, maxaan ku idhahdaa, biyahana iyadu ay xaq u leedahay, ayuu labadiiba yacni taageero ugu muujiyey buu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Tani marka waxay muujinaysaa in Soomaaliya siyaasaddii cadaawadda iyo xumaynta ku dhisnayd iyo Etoobiya nacaybka inay ka guurtay oo u guurtay isjacayl iyo iskaashi iyo walaalnimo in loo guuray. Marka wuxuu leeyahay tani waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa ama ay bannaanka inoo soo dhigtay buu ku leeyahay mowqifka Soomaaliya ee doonista Etoobiya ay ku taageerayso. Haddana waxaa la soo gaadhay xilli kalsoonida labada dal ay marayso heer aysan weligeed taariikhda horey u gaadhin. Sidaa daraaddeed waa marxaladii ku habboonayd ee Etoobiya ay ka faa'iidaysan lahayd kalsoonidaasi. Kalsoonidaa yacni labada dal hadda xidhiirkoodu yacni uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, xilligaa Etoobiya ka faa'iidaysan lahayd ayaa la gaadhay.
Ka dhaxaysa.
Soomaaliya waxay ahaan jirtay buu leeyahay machadku dalka keliya ee cadowga Etoobiya uu u adeegsado cadaadiska Etoobiya, taasi oo labada dal Halkii ay iska kaashan lahaayeen ka dhigtay kuwo nacayb iyo cadaawad joogto ahi ay dhex taallo, siina kala fogeyso bulshooyinkeeda. Balse fahanka durugsan ee Etoobiya ee dhinaca siyaasadda ayaa horseeday isfaham meesha looga saaray dhagartii cadowgu uu usoo maleegi jiray Etoobiya ee Soomaaliyana lasoo dhexmarin jiray. Yani wuxuu kuleeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya col maba ahayne, balaayaa soo dhexmari jirtay Soomaaliya oo cadowgu Soomaaliya soo dhexmari jiray.
Balaayaa soo dhex
Annaga Soomaaliya cadowga Waa Masar iyo Eritrea iyo maxaa ku dhahaa waxyaalaha noocaasa.
Waa cadowgaas marka.
Dadka qashinka ah wuxuu kuleeyahay Soomaaliya noo soo dhexmari jiray Soomaaliya.
Yaa noo soo Iyagu cadow ma ahayn.
Annagu maba ahaynba cadowga. Ilaahay baa wax ka dhihi taa. Habeen walba, habeen walba cudur iyo cuqdad baan ugu seexdaa. Habeen walba xumaan baan ugu seexdaa. Okay, wuxuu leeyahay marka oo uu sii wadaa yani warbixinta, Soomaaliya waxay xubin ka tahay buu yidhi madasha Badda Cas ayay qayb ka tahay. Sidoo kalena waxay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedyada IGAD iyo AU iyo Qaramada Midoobay ayay xubin ka tahay. Laakiin labada xubnood oo ayna Etoobiya ku jirin ayay gaar Soomaaliya uga tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa xubnood ayna Etoobiya ku jirin, waxay Soomaaliya noqon kartaa isku xidhaha gobolka iyo Jaamacadda Carabta iyo maxaan ku idhahdaa ururada Badda Cas. Waxay nagu soo jiidaysaa Badda Cas.
Dee waa yahay faraha. Yay noo soo jiidaysaa.
Yay nagu soo jiidaysaa inaan ka mid noqono ururada.
Hay, been badan.
Oo Jaamacadda Carabtana waa kii de yidhi Abiy Axmed, Jaamacadda Carabtana rabna inaan ku biiro meesha, maxaan ku Nalaga soo afuufo.
Maxaa ka jira Jaamacadda Carabta?
Soo kii yidhi maha Sacad buu yidhi Jaamacadda Carabtaan ku biiraynaa bui. Dadkiisana waa kii yidhi af Carabiga barta oo waayo dhexdaas hadda 2024-kii.
Xasana muxuu yidhi? Kiswahiliga barta.
Haa, 2024-kii oo dhan ba shirarka uu furay inta badan Qur-aan buu ku furi jiray, isagoo Carab maaragtay iska yara dhigdhigahaya. Marka wuxuu yidhi maadaama ay yani labadaa urur gobol ay ku jiraan, waxay Soomaaliya noqon kartaa isku xidhaha Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa ururadaas, ayadoo oo weliba Soomaaliya lagu maaragtay dhiirigelinayo inay Etoobiya kusoo jiido ka mid noqoshada ururada. Soomaalia garan waa machadku yani wax badan buu baaray buu kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay marka xeebaha Soomaaliya ee dheer waxay noqon karayaan waddo ama waxay noqon karayaan waddada ugu wanaagsan ee lagu xaliyo baahida Etoobiya ee marin bad oo nabad ah.
Oo nabad ah.
Ha. Yani xeebaha dhereran ama xeebaha dheer ee Soomaaliya waxay noqon karaan kuwa keliya ama waxa keliya ee lagu xallin karo baahida badeed ee Etoobiya ay qabto.
Baahidan baase hadda la soo istaagto maxay?
Baahidan waa mid aynu weligeed ka baxaynin. Nolosheeda kama baxayso, saa unbay u baahnaanayaan insha Allahu tacaala. Waa garataan filayaa.
Hay, si fiican.
Wuxuu leeyahay marka taageerada Soomaaliya ee istaraatiijiyadda laba biyood waxay furaysaa bog cusub oo diblomaasiyadeed oo muhiimad weyn u leh labada dal iyo guud ahaanba gobolka Bariga Africa ayay furaysaa. Wuu sii watay marka wuxuu leeyahay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu yeelanayaa saameyn fog. Haddii Soomaaliya ku biirto mashruuca korontada Etoobiya ee Grand Ethiopia Renaissance Dam, waxay ka heli kartaa Soomaaliya fursado cusub oo ganacsi, taasi oo sii kordhinaya kalsoonida iyo isjacaylka labada bulsho, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ee maalgashi iyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha sidoo kale waa qeybta ugu weyn ee isu soo dhowaanshaha labadii bulsho ee cadowgu kala irdheeyey. Tani waxay sare u qaadi kartaa buu yidhi kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale hadday Soomaaliya qaadato siyaasad dheelitiran oo ku saabsan khilaafka Grand Ethiopia Renaissance Dam, waxay heli kartaa buu yidhi kalsooni diblomaasiyadeed oo ka dhigta dhexdhexaadiye lagu aamini karo labada dalba. Labada dal miyaa taqaana? Yani waa Masar iyo Etoobiya inay dhexdhexaadiso.
Cajiib.
Oo ay maxaan ku idhahdaa ilaa annaga Etoobiya colba uma nihina, Masar baa colkan nagu shidaysay moogta. Oo Etoobiya annaga waxba nagama haysato, dhib naguma hayso. Yani maxaan ku idhaha Masar un baa nagu diraysay mooyaane walaalaheen Etoobiya awal hore waa isjeclaan lahayd, laakiin haddii annaga caqli ma lihin, dad xoolo ahaan nahay oo iska dareera.
Waa say aaminsan yihiin.
Oo Haa, waa sida yani hadalku u dhigan yahay.
Waa saas.
Marka xoolihii dareerahayay unbaa Etoobiya lagu soo jeediyey.
Soomaaliya iyo Etoobiya col ma ahayn.
Way ka soo gudbi qoraalkooda.
Marka maadaama Soomaaliya marka ay hadda wax fahmayso oo ay xoolanimadii ka baxaysa buu ku leeyahay.
Oo Xasan xukumo.
Oo Xasan xukumo ya dhexdhexaadiyuu noqon karaa, yani dhibaatadii labada dal dhex taallay ee isku diraysay, yani maaragtay lagu xalliyo.
Hey. Xasan horta waa hor Xalliyo baasha.
Okay. Labada dalba waxay fursad u heli karaan bui, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, ee maalgelin caalami ah iyo weliba kor u qaadidda kaabayaasha tamarta iyo ganacsiga labada dhinac. Okay, laakiin buu yidhi, si looga fogaado ama si loo gaadho faa'iidadaasi muhiimka ah, labada dal waa inay muujiyaan go'aan kalsooni iyo deganaansho siyaasadeed xambaarsan, oo maxaan ku idhahdaa ay si mugle yacni kalsoonidooda ay u dhisaan, oo maxaan ku xoogaa cuqdada iyo waxyaalaha yaryarka ehe jirjira yani la iska dhex saaro oo qalbi xaadhan iyo laab xaadhan la isula yimaado.
Iska dhex saaro.
Ka qaybgalkii buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, oo meeshaan kusoo bilownay, yani ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya ee xafladii furitaanka Grand Ethiopian Renaissance Dam iyo hadaladii uu ku taageeray ama halkaa kaga taageeray mashruucaasi iyo baaqiisii ku wajahnaa in la xaliyo arrinta marinbadeedka Etoobiya waxay calaamad u yihiin isbeddel diblomaasiyadeed oo aada u qoto dheer, muhiimad weynna leh oo Soomaaliya ay qaadatay, taasi oo ay ku doonayso in Etoobiya ay khayraadkeeda iyo khayraadka gobolka si isku mida uga faa'iidaysato. Eegya, khayraadka iyadu gaarka ay u leedahay iyo khayraadka kale ee gobolka Inay ka wada faa'iidaysato Etoobiya muujinaya, yani oo maxaan ku irsaaqdii oo dhan ba Xasan baa u fasaxay.
iyo ay ka wada faa'iidaysato. Waay, ka soo gudub marka.
Okay, marka muhiimaddu aan yani tuducda u dambaysa marka la fiiriyo, yani tuduca u dambeeya, madaxweynuhu waxa weeye wax badan buu maaragtay, wax badan buu maasha Allah.
Ruux khiyaali.
Waxay marka kusoo koobeen, madaxweyne Xasan wuxuu ka leexday bay yidhaahdeen, oo uu ka fogaaday oo uu iska dheereeyey Wuxuu ka fogaaday dheheen oo iska leexday oo iska dheereeyey siyaasaddii ku dhisnayd shakiga iyo kala fogaanshaha ee muddada dheer soo jirtay, wuxuuna ku dhaqaaqay siyaasad ku dhisan kalsooni, iskaashi iyo dan guud oo gobolka ah iyo in bulshadu ay isdhex yaacdo.
waddadii nacaybka. Xasankii ka hadlayaan soo dal xoreeye maaha?
Ha, oo dal xureeye.
Dal xoreeye soo kii masaajidka madaxtooyada inaga lahaa ma Etoobiya waa cadowgeena koobaad?
Ya.
Mayna dhegeysanin ba waagaas.
Markii ay Addis Ababa ku xidheen ka dambe miyaad ka maqashay markay qolka ku xidheen?
Walaadhi Xasan.
Horta dib ma uga maqashay?
Kama maqan intii la heshiiyey kadib, laakiin waaba la heshiiyey markaas.
Maya, intaan la heshiin.
War marka Etoobiya iyadaa quusatay oo tagtay oo Xasan aadee.
Maya, markii qolka ay ku xidheen baan ku yidhi, adiga xaggee hadalka isu dhaga marinaysaa? Markay qolka ku xidheen Ismaaciil Orgelle ka soo daayey.
Kadib buu lahaa oo la taagnaaye.
Aada uma dhahaynin laakiin.
Ay feeri hadda u kaadi, waxani ma beerraxawsibaa, ma damac Etoobiya oo soo laabtay oo badaha Soomaaliya
Maya, waxaa dhagaha Soomaalida lagu shubayaa ahmiyaddan kuu sheegaya.
Muhiimadda ii sheeg.
Muhiimaddu waxay tahay Eritrea kuma dhacno, waa ka quusanay, bad cidla iyo dad iyo dal cidla ahaan Haysanaa weeye.
Idinkaan idin soo soconaa.
Ha, marka annaga meel kale oo yacni jaaniska aan ka heli karno ma jirto, waa inaad la sii qabsataan. Sideedabana waxa haddii lagu celceliyo, eeg ereyga ku celcelinta, Etoobiya bad bay rabtaa, badda cas bay rabtaa, inaad la qabsataa lagaa doonaya. Marka inagu waa hilmaanay oo waxaan ka sacabtumaynay sooma ahayn Casab baan ka sacabtumaynay sooma ahayn? Orin badan lahayn war aada inkaar Allah idinku leeyahay. Ormadan waxa weye wax la guubaabiye ma aha, wax la tara ma aha. Wax tarkii ugu badnaa baan iyaga gelinay Inay meesha aadaan.
Inay meesha aadaan.
Dee aadi waaye. Annaga haddaadna soo aadaan indhaha faraha la iska gelin dee.
Xasan dal xureeyana waxaan inu joojinaya maaha.
Maya, Xasan wuxuu yahay Ilaahay unbaa garanaya, annaguna waa ognahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, yacni maanta si dhab ah marka loo hadlayo, Soomaaliya waa baylaha, Soomaaliya waa hilib bannaan yaalla waaye, haad kala Ya, ma ahayn.
Weligeed bay ahayd saas. Laakiin ummadeeda ilaashanaysa.
Ma aha. Markay beel waliba iyadaa bulshada badkeeda ilaashanaysa.
Haddana beel walba Soomaaliya
Maya, beelihii hadda waa la isku diray, iyagii baa isnacay, xaafadaha dhexdoodii baa iswada haysta.
Dee xaafad walba meeshaada ilaashanaysa.
Fiiri, Maanta Saylac yaa saddex xaafadood u kala fadhida, eeg.
Meeshaan usoo socda halkaa wey Jaamac.
Saylac baa maanta saddex xaafadood u kala fadhido oo maxaan ku yahaa Ciise Madoobe iyo nimankii la dhihi jiray Gudubiirsay iyo maxaan ku Iidoorkii
Ii kaada, ii kaada.
Isaaq oo.
Saddexduba ay Idoor baa lalahaa, saddexduba ay maxaan ku idhahdaa ay mid waliba meesha maxaan ku idhahdaa wax kaga jiraan oo leedahay anaa leh.
Ikaada halka igu hay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Ya.
Idoorka miyaa loo qariyaa horta? Idoorka miyaa loo qariyaa mise waa caadi?
Kolleyba iyagaa ka odhan.
War waa salaamaya, haddii laydin qariyana waa qarxinay.
Soomaalida lagama wada ogole.
Haye.
Fiiri.
Annaga mubaax bay noo tahay, soo ma?
Ya, waa inaga waa iska caadi.
Mijaas baa la yidhahdaa.
Ha, waxaan ku yidhi dad badan oo Soomaali ah oo arrimahan geeska aada u falanqeeyay waxay tuhun gelinayaan, Jaamacow, Etoobiya meeshay rabtay ay ku taamaysay ee ama ay bulsho ahaanba inay ugu siqda rabto ama bad ahaanba inay u gaadho ay rabto waa Saylac iyo Lughaya, soo ma?
Ha.
Meeshiina hadda dab baa laga oogay oo reeraha la isku diray. Khilaafkan reeraha iyo bulshada ka dhexeeya iyo hadda meeshan waxa ka jiray xidhiidh ma la leeyahay wixii hore u jiray?
Ha, shaqa Etoobiya qabsatay wey. Somalilandna waa lagu dhex tuuray, iyadiina way ku dhex waalatay. Maalin waa joojinay, maalin waa fasaxnay, maalin waa hakinay, maalin waa u kaadinay, ma yani meeshana xukuumad labaclabac ahaa joogta.
Ya.
Xukuumadda labaclabac ah yaa joogta.
Xukuumadee?
Waa tan Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumaddan xiiran ay dheheen Ciray leedahay.
Ya.
Xukuumadda xiiran bay yidhahdeen Ciray leedahay. Soomaalidu waa dad kale mog yaan tiwaaba lahayn bay yidhahdeen Ciro.
Dhulkaadina madaxweynaha u tabaraacine.
Ha, madaxweynaha waa salaamayaaye, waa saaxiibkay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye xukuumad labaclabaca oo aan go-aan lahayn oo aan fahmi karin halisaha iyo khataraha.
Ma Muuse ka go'aanadka?
Ha, te Muuse tabardarro unbaa haysay mooyaane. Muuse bowdka qaatu Muuse bowdka qaatu ahaa.
Xabadiisii watay. Hey.
Muuse dee waxaa weeye markii xoogaa dee waxyaalahan ku diidanayn, laakiin Muuse qof mowqifka iyo go-aanka uu leeyahay uu cad yahay buu ahaa. Kani go-aankii ilaa iyo hadda ma doonaya inaan maaragtay hadda weli yacni heer aan wax ka sheegna maanaa gaadhin oo halkii sana muuna dhammaysan oo waa socod baradkiibu weli ku jiraa, laakiin ifafaalaha ka muuqdaahay mid wanaagsan ma aha, mid qowmiyana ma aha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa siyaasadda meeshan lagu soo dhex tuuray Sayla lagama baaraandegin, si qoto dheerna looma baadhin. Halista ay xambaarsan waa gobol kale Jabuuti iyo Etoobiya keenay.
Waxaan wax meesha ka dhashayna maya wax la keenay.
Waxan wax ma aha Somaliland ka yimid, wax beesha Ciise ka yimidna ma aha.
Oo wax Etoobiya Jabuuti keenay.
Wax Jabuuti iyo Etoobiya ka yimid wey. Munaafiqiin baa meesha ku jirta. Munaafaqadaa sidii loola jaan qaadi lahaa Cabdiraxmaan Ilaha Ciraa laga rabaa.
Waxa loo socdana waa halkaa.
Waxa loo socdana waa Sayla. Waxaa la rabaa Gadabiirse in la dharbaaxo. Gadabiirse marka la dharbaaxana uu Etoobiya u yeedho, ila Etoobiya ku daaban yahay Gadabiirse.
Haye.
Soomaalia garo ugaaskii Jigjiguu fadhiya.
Haye.
Ugaaskii muxuu ahaa?
War wuu tegay hadde.
Haahe haye, xaruntiisu waa Jigjiga.
Haye.
Ugaas Doodi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, nin qaaliya weeye, aada u qiimo badan oo Soomaaliya, laakiin duruufaha waa la qasbaya.
Shalay waxaan arkaya isagoo leh hal taako oo dhulka Gadabiirsi ah kama tanaasulayno.
Kama tanaasulayno. Waa qorshe la wato. Waxaa la rabaa in Gadabiirsiga la dharbaaxo. Markay Gadabiirsiga dharbaaxa ku dhacdo, Etoobiya u yeedhanayaan. Muhiimaddu intaa wey.
Marka Etoobiya meesha saa ku gashay.
Etoobiya saasay ku gelaysaa. Haa, waxana waa wax laga shaqey. Hadday fahmi karaan Somaliland iyo haddayna fahmaynin, iyaga u taallaa. Meeshan go-aan waxay ku habboon tahay aniga taladayda aniga taladayda aniga taladayda waxay ku habboon tahay, walaal, Ciise meel waxba inaga geyn mahayo.
Waxaan hoose iyo xeer Ciisahan iyo waxaan lagu warwareegayo.
Waxa Ciise haysta Gadabiirsay waa haystaa, Somalilandna way haysataa. Ha loo daayaan Ciise waxooda, ha walaaqdaan.
Wuxuu soo xeer baan soo bandhigaynaa ma ay Ciise rabaan.
Haa, haa.
Maxaa looga hortaagan yahay?
Dee waxa looga hortaagan yahay waxay leeyihiin meesha ma lihidin iyo annagaale iyo waa wada leenahay iyo ma wada lihin, intaasaa la isku haystaa. Soomaaliyana intaa weligeed waa isdhihi jirtay, laakiin tan waxbaa ku daaban. Ha loo daayo marka Ciise Madoobe wixiisa ha walaaqdo, halkiisa ha dhigto.
Intay bele soo galle.
Markay meeshooda ka dhurwaayeeyaan ee ay wixii ay qabsan karaan qabsadaan, ayr wanaaggii iyo walaaltinimada loogu nool. Maxaa loogu diidayaa Ciise? Soo reer Soomaaliyeed maaha?
Iyagu fiiri. War iyaga Saylac maxaa kaga daadsan xeerkooda hadday qabsanayaan may ku qabsan Hargeysa may ku qabsadaan?
Igaadi Ciise dee Saylac iyagaa leh, iyagaa iska leh.
War annaga ma siin karnay bay.
Maya, waa magaalo taariikhi, annagaa siinaynaa. Ciise iyo Gadabiirsay way wada leeyihiin meesha la yidhaahdo.
War Ilaahayow midkoodna yuuna lahaanin.
Ikaadi haye, bal ikaadi. Sabab loogu diidi kara Ciisena ma jirto, sabab Gadabiirsay waxa uu doonaya loogu diidi karana ma jirto. Laakiin waxaa laga khaldan yahay hadda, anaa dhahaya, waa laga khaldan yahay Ciise.
Ya.
Ciise waa laga khaldan yahay.
Ma adaa dhahaya?
Ninna anaa dhahaya, ninna dhulkiisa looma diidi kara. Dee 8 xildhibaan bay ku qaataan meesha. Ma waalantahay adiniyo?
War xagee kaga qaataan?
Soomaaliya igaga qaata. Waa reerka keliya hal tuulo leh ee 8 xildhibaan qaata.
Marka baalkii tuulay rabaan mise ka badan?
Dee tiibaa lagu haystaa hadda dhibka jira.
Maya, tuuladii bay soo dhaafeen.
Haahe, tiibaa maya, no, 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 maya, tiibaa lagu haystaa Waxaan leeyahay marka adeer way idinku filan tahay Saylac, Soomaaliya oo dhan bay qaadaa.
Halkii tuulay soo dhaafeen walaale.
Gadabiirsow shaydaanka iska naara, Somalilandna shaydaanka ha iska naarto.
Somaliland waxaa ma diidan.
Somaadan garan war maya, meelay ujeediya meelay ka socota lama fahmi karo.
Waa diblomaasiyadda yaa fahmi.
Diblomaasiyaddu hadday noocaa tahay nacay anugu.
Ya.
Diblomaasiyadduba hadday noocaa tahay waa nacay anugu. Diblomaasiyad maxaan ku dhahaa to, maxaan ku dhahaa to labac labaca oo aan macnaba lahayn.
Adigu dee wax bur wataa.
Ii kaadiye. Waxaan leeyahay marka nimankaas, nimankaa Ciise waxooda ha dhigtaani, ha loo daayo. Gadabiirsidow iimaanku qanjaha haydin imaado. Saylac waad leedihiin, Ciisena waa leeyahay, ku kala tegi maysaan intaad isdishaan oo wiilal idinka dhintaan oo cadow idinka faa'iidaysto. Intii labadiinaba banaanka laydiin bixin lahaa.
Siyaasadda Oromada iska ilaaliya leedahay.
Meesha haa idinku jooga oo ku wada noolaada, walaala ku ahaada.
Oo xeerka Ciisana dhigta.
Ya, dhigta oo u wada ooya. Maxaa dhiboo jira? Ciisihii Gadabiirsi maxay kala leeyihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba waa loo reeba Soomaaliyeed.
Munaafaqadan laga dhex abuurahayo miyay fahmi waayeen? Iyo xumaanta laga dhex abuurahayo.
Iyo sida meesha loo rabo.
Iyo sida meesha loo rabo. Yani Soomaalidu waa dad nooc kala ah wey, waa dad inkaar ku dhacday wey. Dad waxaa weeye kabdacasa oo go-an inta meel loo dhigo la dhihi karo isku dagaala oo awooda inay 100 wiil isaga dilaan.
Kabdaca soo go-an.
Kabdacasa oo go-an, dadka noocaas ee si fudud un wixii la rabo loogu sheegi karo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, wixii xogaa ee la xiriira arrintaasi soo cusboonaatay ee uu baahiyey macadkaasi cilmi baarista amniga qaranka Itoobiya ee la xiriirta badaha Soomaaliya iyo weliba murankaasi beelaha Soomaaliyeed ee gobolkaas aan idhaahdo Awdal ama Salal wada degan, iyadana baldibaan haddii Rabi qadare kasoo gudbin doonaaye. Nabadgelyo.